Ka mida guddida ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa cisbitaalka weyn ee magaalada Burco ku soo bandhigay haweenay gacanta ku haysa xafiisuu xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Burco, oo ay sheegeen inay waxyeelo soo gaadhsiiyeen dad xisbiga Waddani u soo abaabulay. Guddoomiyaha ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Jaamic Xaaji Axmed, iyo mas-uuliyiin kale oo halkaa ka hadlay ayaa xisbiga Waddani eedeymo kala duwan u soo jeediyey.
Xafiiska unbay de ka doodayeen inaan maxay inaan anugu aana furin bay de meesha unbay doonayeen. Kabacdigina inantaa yar baa oo biyo loo dir bay ay weerareen oo 10 kun yar lagu ay maxay gacanta u qaadeen. Xafiisku waa Kenyada weeraray inamo yaroo maxay uu dhalay Faarax Qari iyo inamo yaroo kula socday oo ay saaxiiba yihiin. Wuxuu ka shaqeeyaa taliyaha waxaa la yidhi maxay Faarax Cumar baa la yidhi. Inantan yarna biyaa loo diray, waxay maxay biyo soo qad lagu dawarsatada baa lagu yidhi naaya maqaaxida biyo ka soo qaad, deedna loox baa lala dhaca.
Maqaaxidaasan biyo ka soo dhaamiyeen, soo yaaceen bay yidhaaheen doorsida. Markii dambena way soo yaaceenoo loox bay ku dhufteen. Kabacdigii dambena way dhagax bay adinkaa iga dhufteen. Xafiiska dhowr jeer baan ayaan joogaa, dhowr jeer horeyna maagan.
Hablahan aad arkaysaane dhaawaca waxaa lagu soo weeraray xafiis uu leeyahay xisbiga Kulmiye oo ku yaala xanaanada Kenya agteeda. Waxaa soo weeraray dhallinyaro ay soo abaabuleen xisbiga Waddani. Runtii dee asxaabta qaranku tartan baa ka dhexeeya, laakiin dadku qofku dee xor buu u yahay xisbiga uu gelayo, xuduudana ma kala lahaa asxaabtu. Waxa weeye waxaanu cambaaraynaynaa falalkaa foosha xun oo soo noqnoqday dhowr jeer, oo xafiiskan dhowr jeer lasoo weeraray iyo xafiisyo kaleba. Aad baanu cambaaraynaynaa. Guddida anshaxmarinta iyo komishinka qarankaba waxaan u sheegaynaa in xisbiga Waddani ay caadaysteen inay soo weeraraan xafiisyada. Waxa kale oo aanu cambaaraynaynaa ninka ay ka cabanayaan habluhu ee carruurtiisu ay dhowrka jeer soo weerartay xisbiga ee taliyaha saldhigga Faarax Omar, ninkaa Faarax Qariir la yidhaahdo. Waxay leeyihiin isaga laftiisa ayaa noo hanjabay oo xafiiska noogu yimi. Carruurtiisuna waa kuwa imika daynantaasi dhaawac halisa bay qabtaa, imika waa la sawirayaa, adinka dhulka ma dhigi karto. Marka guud ahaan bulshada gobolka Togdheer waxaan ugu baaqaynaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan.
Dadkan waa aragtaan dhaawaca nabaraa soo gaadhay. Xusbiga Waddani waxay caadaysteen in ay aan laga furin galbeedka magaalada guryo oo ay laayaan oo ay dilaan oo ay gubaan. Marka dee waxaan u soo jeedin lahaa komishinka doorashooyinka inay anshax marin ka qaadaan. Xusbi aad gacantaada ku ridi karto ama gacantaada aad kaga agtay fartaada ku ridi karto ma aha Waddani inay adeegsadaan. Malaa dee quus bay u gubayaan ama guryo ama dadka u leynayaan, malaa dee quus bay yaro dareemeen. Waxaan u soo jeedin lahaa fartaasaynu ku kala adagnahay, iyadaynu ku kala aarsanaynaa, iyadaynu codka ku kala helaynaa. Waxaan idin leeyahay dee kubadda ciyaara oo aynu baasha wada ciyaarray, laakiin dadka ha kala qoqobina oo xaafad xaafad ha ka dhigina.
Dhankiisa guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan, ayaa xisbiga Waddani ka difaacay eedeymahaasi.
Waxaanu leenahay waxba kama jiraan. Waad dareemaysaan afartii galnimayn joognaa ama shantii galnimayn joognaa, taageerayaasheedu waa kuwaas u tuban yihiin oo qol walba guri way ka baxaan xafiiska, dibadday tuban yihiin, shaqay diyaar u yihiin, taageeray diyaar u yihiin. Xafiiskaygu waa mashquul, 24 saacadood u shaqaynaya. Ma jirto wax nabadgelya darraa oo xisbiga Waddani uu ka hayo dhammaan gobollada Somaliland, gaar ahaan gobolkan Togdheer. Halkan xaafadan Kenya ayay leeyihiin laba qof isku dilay. Xisbiga Waddani wuxuu shaqo ku leeyahay maaha.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.